Waaya, Doctor Faqad, sidaynu ka warhayno, waxaa aada u soconaya dagaalka culus ee u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kaleba Taiwan, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socday in dagaalkani uu aada u qarxo. Weliba waxaa saameyn ku leh Maraykanka oo Taiwan markaasiba riixayo, weliba isagoo aada uga cadhaysan faragelinta Shiinaha. Marka dagaalkan Taiwan iyo sidoo kaleba Shiinaha la rajeynayo inuu ka dhex qarxo, muxuu saameyn ah uu ku dhex yeelan karaa dhanka kale markii la eego dagaalkan ka dhex ogan labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka?
Aad baad umahadsan tahay. Saameyn weyn uu kuleeyahay. Waxa weeye Shiinaha iyo Ruushia garabka isku hayaan, cadowgooduna waa reer galbeed. Waxa weeye marka Shiinuhu Taiwan qariirad ahaan iyo maab ahaan inay maaragtay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, Maraykanku waa aqoonsan yahay, adduunka dhanna saasaa looga aqoonsan yahay. Laakiin waxay ku cadaadinayaan Shiinaha, macnaha ay ku cadaadiyaan inay maaragtay ka maaragtay eeg taakuleeyaan oo reer galbeedku lacag siiyo Maraykanka Taiwan. Dowlad saxa oo la aqoonsadana maaha, laakiin waa dad adigu maaragtay 25 milyan meelahaas jasiiradda iska degan, reer galbeedku ay bilaan, ayagoo ku xumeynaya dowladda Shiinaha. Laakiin haddeer waxaad moodaa Shiinuhu inuu fursad helay markuu arkay dee Ruushkii iyo reer galbeedkii oo isku dhegan iyo Ukraine iyo Russia oo isku dhegan, oo maaragtay Russia ay dhulkeeda soo ceshatay. Isaguna maadaama maaragtay uu janiskaas helay, waxa weye Shiinuhu waa markii ugu dhoweyd oo Taiwan uu gacanta ku dhigi lahaa. Reer galbeedkuna dagaalka hadduu bilowdo, waxa weeye farahay kala baxayaan. Hadeerna maraakiibtooda waxay joogaan meel masaafo dheer u jirta ayay joogaan Taiwan oo uma soo dhowaan. Laakiin Taiwaniyiinta iyo Shiinuhu waxa weeye inay xabadi ka bilaabato ayaa marnaba loo malaynaya. Marka Shiinuhu waa ka faa'iidaysanaya maadaama uu Ruushka garab ka haysto, Kuuriyada Waqooyina uu garab ka helayo, iyaduna ay bilaabayso madaafiicda iyo maaragtay waxay hayso iyo nuclearka, iyo Ruushkina isaguna maaragtay uu dagaal ku jiro. Waxa weeye Shiinaha waxaa badana ugu jirtaa in maaragtay Ukraine dagaalkooda iyo Russia uusan joogsan oo halkaa garab uu ka helo ayaa dan ugu jirtaa. Inuu boobsiyana waa rabaa dabcan oo ku xisaabtamo intaan Ruushku maaragtay haddii maslaxad intaan loo geyn inuu ka faaidaysto. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa markaas maaragtay reer galbeedku dib ay u guranayaan. Aniga aragtidayda dagaalka Shiinaha ma soo gelayaan. Hadday soo galaan, waxa weeye waxba nimankaas dhaqaalahay haystaan reer galbeedku waxba ka dheefi maayaan, waa la isku burburaya, waana la isku la'anaya. Marka Taiwan waxa weeye ma soo gelayaan dagaalkeeda, laakiin munaafaqada adduunyada ka jirta oo iyo isku dirka iyo meelaha la isku haysto iyo maaragtay wadamada isku dhegan, waxaasoo dhan reer galbeedka isku diraya, ayagaana ka shaqeeya. Horena Ingiriiska isugu diray adduunyada oo hadda waa aragtaa maaragtay maxaan ku yidhaha Bakistan iyo Hindiya oo kale, Kashmir waxa weeye maaragtay isagaa isugu daray oo laba maaragtay waa hal wadan ahayn saa kale tira Hindiya iyo maxaan ku rahda Bakistan. Meeshan la yidhaahdo Nagorno Karabakh, qaybtan Asiyaanka Midowga Soviyeeti ka mid ahaan jirtay, ilaa ayagana dagaalkoodii afooda oo wuxuu isugu daray gacankaas Nagorno Karabakh. Waxa weeye marka adduunkan oo dhan maaragtay waxa wareeriyey waxa weeye Ingiriisku ahaa iyo reer galbeedka iyo Faransiiska waxa weeye. Laakiin haddeer waxa weeye waxaad moodaa in waktigooda uu soo gaabtay. Shiinuhu dhaqaaluu leeyahay, ciidan uu leeyahay, siyaasadiisu aa kacday, cududiisu waa badan tahay. Waxa weeye reer galbeedku marka maaragtay dunida saddexaad iyo waxaasay dadka ku tilmaami jireen, hadda in dhaqaal ahaan laga sara marayo iyo military ahaan ayay u egto hoosta ay galeen oo waktiga uu ku dhammaaday, wax walba ma joogsanayaan. Marka waxa weeye Shiinuhu waa fursad qaaliya oo soo martay. Taiwanna daqiiqada ku maalmo ku qaadan mayso. Waxa weeye waa meel badda ku dhex taalla, waa la hareereynaya, waa la go'doominaya. Maraykankuna ma soo gelaya dagaalkaas, Kuuriyada Waqooyina waxeedu waa cabaysan yahay, Ruushkuna isagona dagaalku wadaa. Intuba waxay ujeedaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo wixii lamid a, intaasay ay maaragtay isha ku hayaan oo maaragtay ay maaragtay iska ilaalinayaan. Kuwaasina waa ka baqayaan hadday dagaal la galaan waa lagu gubanaya adduunyada, dabaa ka kacaya adduunka. Marka waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad Shiinaha important ugu tahay jasiiradda Taiwan oo dhulweynaha Shiinaha ka mid a inay la wareegaan oo ay ka faa'iidaystaan garabkooda Ruushka, isagoona dagaal reer galbeedka kula jira. Marka waxaan u malaynayaa in maaragtay adduunyadu ay balance noqon doonto, miisaanka reer galbeedku ay kuleeyihiin adduunka inuu soo yaraanayo ayaad moodaa.
Waayahay, Doctor Faqad, dagaalkan Taiwan iyo sidoo kaleba Shiinaha ka dhex qarxayo waxaa la leeyahay saameyn xoogan ayuu ku yeelan karaa dagaalka kale ee ka holcayay Ukraine. Faaqidayaasha ama dadka ka faalooda dagaaladana oo adigoo ku jirto waxay aada u rogrogayaan siyaasadaha dalalkan ishaya. Waxaa la leeyahay maadaama Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha ay xulufo yihiin, waxaa laga yaabaa in Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka.
Uu ku mashquulo dagaalka Taiwan, isagoo la xifaaltamaya Maraykanka oo uu si aada u taageero Shiinaha, maadaama Maraykanka uu dhinaca kale taageerayo. Marka ma laga yaabaa in dagaalka Taiwan iyo sidoo kaleba Shiinaha ka dhex qarxay uu sabab u noqdo joogsashada dagaalkan culus ee ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka?
Aad bay ugu dhowdahay. Waxa weeye markii dagaalka Shiinaha iyo u bilowdo midka Taiwan, waxa weeye waxay noqonaysaa markaas culaysaa imaanaya, reer galbeedka culaysaa ku imaanaya, oo waxay noqonaysaa fursad in laga helo laga adkaaday Taiwan markii Shiinuhu maarata dagaal ku qaado, halkaa culaysaa ka imaanaya. Shiinahana inay isku dhacaan reer galbeedku ma doonayaan, oo hadday isku dhacaan waxa weeye alla yaa qarib, waxa weeye wax badanaa hallaabaya oo nuclearkii iyo adduunyadii iyo wixii baa la isku haystaa. Kuuriyada Waqooyiga ku jidha iyaduna. Marka waxa weeye runtii waa Ruushku waa ku guulaystay intii uu raadinayey, inkastoo weli uusan iska ilaalinaya reer galbeedka iyo meelaha hubka ay keenayaan iyo ciidamada sirdoonka oo meelaha Ukraine jooga oo Maraykanka iyo waxaas iyo inkastoo aada uga ciil qabo, laakiin si reer galbeedku dagaalka Ukraine uguma jiraan. Qaarkood waa ka gaabsadeen waana ka leexdeen. Qaarkooda xoogaa ku dhiirada, Maraykanka uu ka mid yahay, oo maaragtay weriyaal iyo ciidamo sirdoon ay waxbay keeneen iyo hub iyo waxaasoo aan macno badan lahayn ay keeneen. Laakiin qaarkood waxay leeyihiin naga daaya Maraykanka, Ukraine intuu raba ha loo gooyo, hana laga dagaalkaana waana saameynayaa. Dagaalkaana waa run, wuxuu u socdaa Yurub inta dhaafo, wuxuu aadayaa Maraykanka u tegayaa, waxba la iskula hari maayo. Ma qabo aniga in wax la iskula haraya markaan dagaalka saddexaad ee adduunkaa bilaabanaya. Waxa weeye dee adduunyadu waxaad ma moodaa inay si kale u shaqeynayso, gabagaba isaga tahay oo laisku muruq tuugayo oo nin walba ninka kale iska fiirinayo, gardarrada iyo daandaansigu ay badatay. Reer galbeedkuna runtii aad iyo aad ay u daandaansi badan yihiin. Waxa weeye waxaana awalba Taiwan iyo maxaan ku raha Shiinaha ayagaa kala jiray oo ayagaa weligood caawinayay. Dowlad rasmiya maahan, dowlad la aqoonsan yaha maahan. Marka waxa weeye waxa maaragtay fursad ay u tahay Ruushka, Shiinaha fursad ay u tahay, labadaba fursad ay u tahay, labadoodaba waa fursad qaaliya. Labadoodaba hadday dhulalka ka maqan ay helaan, reer galbeedkuna waa nabadgelayaa markaas oo agreementia lakala seexanayaa. Waxay noqonaysaa adduunyadu inay balance noqoto, quwadda reer galbeedka oo maaragtay NATO la yidhaahdo iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriya kuwaas oo isku biiray, adduunku markaa balance inuu noqdo ayaa imaanaysa. Laakiin haddeer adduunyada waxa maaragtay dhibaatada iyo maxaan ku raha muruqtooga iyo keenaya waa Maraykanka oo dhaqaalo badan haysta, ciidamo badan haysta, iyo Yurub siyo ayaguna sidoo kale aan waxba saas aan ka liidan. Waxaasaa marka adduunyada maskax ahaan, dhaqaal ahaan iyo maaragtay shido badan ku wada. Ayagaa waxay moosmoodaanba adduunkaba inay iyagu iska leeyihiin oo iska maamulanaya. Laakiin haddii Taiwan laga qabsado, waxa weeye gacantooda waa ka baxayaa maamulka adduunka.
Way su-aalaheena kale ayaan si anba qaadi doonaaye, Doctor Faqad, waxaa rabaa hal daqiiqo wax ka yar inaad su-aashan iigu soo gabagabayso. Macno iigu samey xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Shiinaha, maadaama dadka ama daawadayaashii nagu xiran ay aada ugu jaawareersan yihiin.
Aad baad umahadsanta. Horta waxa weye xuduud waa leeyihiin, xuduud dheer ay leeyihiin. Ko teeda kaleeto waxa weye waxaa ka dhexeeya dee Shiinuhu waa shuuciyo, hal nimaa u taliya, Ruushkana hal nimaa u taliya. Dalalka furfuran ayagu maahan, waa dalalka aan macnahooda la fahmi karin weye, oo macnaha shuuciyadda ah oo adduunyada waxa weeye maaragtay dimuqraadi ayagu maahan, laakiin reer galbeedku waa dimuqraadi. Marka waxa weeye waxay iska kaashanayaan sembry oo cadow ay ku yihiin maaragtay nimanka dimuqraadiyadda iyo waxaas maaragtay reer galbeedka ayay cadow ku yihiin. Marka waa ku qasban yihin inay iskaashadaan, waana laba quwadood oo nuclearka haysta oo labaduba maaragtay ay maaragtay kasoo jee isku Asia ay kasoo jee isla Asia iyo si hadda saas loo macneeyo oo Aasiyaan ay yihiin. Waxa weeye Ruushku waa dalka adduunyadan joogna ugu dhulka weyn la weeye Ruushku. Maxaan ku irahdaa, Midowga Soviet ayuu ahaa, laakiin hadda waa kala furfurtay. Marka waxa weeye waa deris, waana isku ujeedo, cadowgooduna waa Maraykan iyo Ingiriis iyo wixii lamida. Marka mar walba waxay garabka isku hayaan, waxay iska fiirinayaan Maraykanka iyo xulufadiisa.